Salaam walaalayaal, waanan soo dhaweynayaa. Waxaan Ilaah ugaga mahadinayaa inuu na siiyey sanad kale, xilligii aynu u dabaaldegi jirnay ama xusi jirnay dhalashadii ama imaanshihii uu Ciise Masiix ku yimi adduunkan. Sidii mar hore aan barnaamijyo hore ku xusay, imaanshihii ama dhalashadii uu Ciise Masiix adduunkan ku dhashay kumay bilaaban jiritaankiisii, laakiinse Ciise Masiix waa mid abadiyana. Injiilka waxaa ku qoran: bilowgii waxaa jiray ereyga ama kelimatullah, sida ay dadka qaarkii u yaqaaniin. Ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereygiina jidh buu noqday oo uu ina dhex yimi. Yuhuuddii way yaabeen Ciise Masiix markuu ku yidhi, sida Injiilka ku qoran, "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, Ibraahim hortii aniga ahaa." Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaynu mar kasta markaynu ka hadlayno dhalashada Ciise Masiix aynu xasuusanaa in dhalashadiisu ay ahayd hab uu adduunka ku soo galay, laakiinse uu jiritaankiisu weligii ahaa, sidiina uu u jiro ilaa iyo hadda oo uu u nool yahay. Sida aynu Injiilka ka akhrino, Ilaah ha ku ammaano meelaha ugu sarreeya, xagga dhulkana nabadi ha ka ahaato dadka ka farxiya Ilaah dhexdooda. Idinkana walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilaaha nabaddu idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan. Aamiin.